What's your fucking problem? Waxaan uga socdaa mu location yahay un. No location. Locationadan iyo waa dhib badan yihiin iyo hadday noqoto South Africa iyo hadday noqoto waddanka Namibia, weliba South Africa ugu sii daranba. What happened there? What happened there?
Hope up to What are you saying?
Huh? What happened?
Oh, it's a crime scene.
Huh? Crime scene?
Crime scene, yeah.
Oh. Eh. Meesha qof baa lagu dilay. Saaxiib yaal, meesha qof baa lagu dilay. Laa ilaaha. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Waxaa iga dambeeya waa mootadeydii. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaanu ka baxaynaa caasimadda Windhoek, waxaanu ku wajahannahay meel la yiraahdo Usakos miyay ahayd? Sugunaan eeg, meel la yiraahdo aad iyo aad Usakos meel la yiraahdo ayaynu ku wajahannahay. Waxay noo jirtaa 215 kilomitr. Marka waxa weeyaan waxaan u dhaadhacaynaa marka dhinaca galbeedka waddanka Namibia ilaa iyo dhinaca saxarooyinkii ahaayeen Namib Desert. Waxaan umaleeyaa mar dhow Kalahari Desert inaanu ka dhamaan doono, sababtoo ah Kalaharidii waa roob baa kala ilaabudaayba waddankiiyo Kalaharida aan sugayna maan arkin. Marka maanta 215-ka kilomitr baanu cover garaynaynaa ina keena. Marka hore hotelkan aan rabo inaan iska bixiyo lacagtii ligu lahaa. Hello, how are you? Good. I want to clear the bill. Okay. All right. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي يوم safarkeena ilaahu noo fududay. Right. Hotelkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Chameleon Backpackers. Waa dalxiis ma ogiya wax kale arki maysid. Goodbye. Dalxiisyaal mooye wax kaloo aad arkayso ma lahan. Waana magaalada bartamaheedu ku yaallaa, CBD-gii waa kaas ah. Windhoek magaaladan, saaxib yaal, waa magaalo aad u shida runtii, waanu ka helay, ma garanaysaa. It's a great city. Okay, marka hore shidaal aanu ka qaadana halkan Total Energies. Magaalada waa cidla, saaxib yaal. Maanta horta waa sabti, ma garanaysaan? Eh? Weligay magaalada magaalo ka cidlasan, caasimad ka cidlasan weligay ma arag. Yeah, this is the waa caasimadda ugu dadka yareed ebid aan arko ebid. Hey, good, good. Woo! Goodbye Windhoek. Windhoek, macsalaamo. Is aragtida boo xiise leh. Magaalooyinka hore hore oo dhan aan dhihi jiray macsalaamo oo waxaan ku oran jiray de inaan is arki doono garan maayo, laakiin middan waan rajaynaya inaan marar kale kasoo laaban doono, waayo this city has a lot to offer.
Qurux badan, waxyaabo badan laga baran karaya. Great city indeed. Hotelkii aan deganaa, saaxib yaal, qiimaysiida ma sheegin. Waxaan samaystay camping, waxaan ku deganaa $14 habeenkii. Soco, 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 inta weli reer noqon. Aniga iyo traffic light waxbaana kala haysta, mogtahay. Windhoek waa ka hela, saaxib yaal. Saan idiin sheegayba, magaalada waa magaalada ugu quruxda badneed caasimadda ama waa magaalada ugu quruxda badneed berigankii Nairobi ka soo baxay ilaa intaa soo socdo dhan. Waa magaalada ugu qurux badneed aan arko weyaan. Highwaygan waa highwayga isku xiro labada magaalo ee ugu waaweyn waddanka, Windhoek iyo Swakopmund. Swakopmund waa magac Jarmal ah say la tahay. Halkan maxaa ka socda? Maajal baa ka dhacday. What's happening, bro? Dadkii oo dhan waxay shiteen wada indicators eh. Shil baa dhacay marka. Ilma adeeryaalo, maxaa idin helay? Dadkan xarkaha sito oo waxa weeyaan maybe there's something like mudaharaad miya talo. Mudaharaad ayaan umaleeyaa. Walk with Christ. Waxa weeyaan something to do with diinta Kiristaanka maybe. Waa hal kaniisad Kiristaanka mogta, intaasoo kaniisad, intaasoo followers bay leeyihiin, mogtahay. Marka malaha waa kuwooda camal ah. Police, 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 police. Hello, how are you?
Fine.
Good.
What's your driving license, sir?
Yeah, sure. Yeah.
The passport is ready.
Huh?
The passport.
Okay.
So you are here until for 5 months, or you are just passing through?
I'm passing through. Yeah.
Everything is clear?
Yeah.
Hope I will also be featured on your page.
Yeah?
I hope I will also be featured on your page.
Hope so.
What's your page name?
Faisal Sheikh. Faisal Sheikh. Faisal Sheikh.
I will look for us.
Okay. Okay, officer, have a nice day.
All right.
Okay. All right. Kaasina wuxuu ahaa mid boolis ah, Namibian police. Waxay weydiinayey driver license-kayga iyo baasaboorkayga. Dhinacan, saaxib yaal, waxay dhagaxiyo buuro aad iyo aad u qurux badan. Runtii Namibia waa ka qurux badan tahay wadankii Botswana ahaa, aad iyo aad.
Welcome, Karibib. Karibib. It's okay. I was setting up my location. Yeah.
What is it?
I was setting up my location to my destination. Yeah. Between this one and the Usakos, which one is bigger?
Swakop. This one.
No, Uswakos.
Usakos.
Usakos and this one, which one is bigger?
30K.
Which one is bigger between this one?
Ah, yeah, this one is bigger.
This one is bigger. Usakos is small.
Yeah.
Oh.
This one is small town.
Small town. Okay, saaxiib yaal, waxay inooga hartay 32 kilomitir. Inakeena dhistay waxaan haysanaynaa qorshaheena. Saakaas baynu tegaynaa meeshii aanu soo qorshaysanay saakiin aanu tagno. Usakos waa kanaa, saaxiib yaal, waa imaanay. We are in Usakos, saaxiib yaal. Saaka meeshaan soo qorshaysanay aan doonayna inaan imaano, si nabadgelyo aan ku imaanay. Meesha ma location ba? Oh, locationadii reer South Africa ay u garan jireen. Usakos waa magaalo yaroo qurux badan, saaxiib yaal. Namibia runtii waa, look at this now, small town, laakiin sidii loo sheegay markaa aragto yaabaysaa. Dhinacaasna buur baa ka saaran, sidii buurtii ahayd the Table Mountain. Tareenkan arag. Astaan ahaan yaa halkan lagu dhaafay. What's your fucking problem? The Table Mountain. Okay, saaxiib yaal, waxaan sameynaynaa hotel baan raadinayaa aan dego. Mid baa hadda ku socdaa. Ciisa baa la yidhaha, Ciisa Guest House. Waxaan uga socdaa ama location yahay un no location. Locationadan iyo waa dhib badan yihiin iyo hadday noqoto South Africa iyo hadday noqoto waddanka Namibia. Weliba South Africa ugu sii daranba. Namibia xuma qabta. South Africa dhalinyaro badan oo Soomaali bay naga cuneen khaa'imiinta. Togag waaweyn baa ku yaalla waddankan. Riski baa isgelinayaan maleele markiis weli. This location, bro.
Dhulkii halista ahaa baan soo galay. Faysalow, dhulkii halista ahaa baad soo gashay, saaxib. Maanta malageeyaa galaa male, malageeyaa gala maanta. Hoteelka laysoo tilmaamay ee aan raacayo dhinacana ku yaallaa. To makaasba. I think inuu kan yahay. You have a room? No room. Okay. Meel isku hadlayn karo. Is this a location? Is this a location?
This one?
Yeah.
No. Oh yeah, this the wrong hotel.
Yeah, this area, is it a location?
Yeah.
It's a location.
Yeah.
Okay. Thank you. Waad maqashaan, saaxiib yaal, meeshaas waa location. Areadan aan soo galay waa location waxaan soo galay. Allo alle, allo alle. Laakiinse Namibia waa iska nabadgelyo weeyaan, laakiin sidaa ay tahay, still you have to be careful, ma garanaysaa? Okay, exactly. Locationada waxaan arkay, location waxaa jirta ku yaallo magaalada Cape Town oo la yirahdo Khiyaliesta miya, oo dee dhalinyaro badan oo Soomaali cuntay, dee laqday, waa laqday. Marka sawirada nooc wixii aan arki jiray ayaan hadda halkan ku arkaa. Marka locationkan hadda aan ku suganahay, locationkan hadda aan ku suganahay, marka locationkan hadda aan ku suganahay tanuu khatar ma u yahay sidii kuwa South Africa ay khatar u yihiin? What happened there? What happened there?
Hop up.
Huh?
What are you saying?
What happened?
Oh, it's a crime scene.
Huh? Crime scene?
Crime scene, yeah.
Oh. Eh. Meesha qof baa lagu dilay. Saaxiib yaal, meesha qof baa lagu dilay. Laa ilaaha. Meel qof lagu dilay oo crime scene. Meesha waa location sama ku dhihin. War meeshan wararsan maxaana keenaniyo? Crime scene waa kulaha, boolisaa taagan magtaan ku arkayaa. That was risky. That was risky, Faisal. That was really risky. Orod baan ku jira hadda. Orod baan oga baxayaa locationkan. Hotelka waxaan u aaday, waxaan ka soo raacay Google Maps. Review fiican baa mid ku dhaafaan arkayga, weliba xataa mootaa meesha taalaan arkayga, ku mootoolaya meesha degay, saasaan u tegay. Marka xaruna caawa meeshaan seexan doono, caawa meesha aan seexan doono garan maayo runtii.
Maanta waxaan sameeyey qalad aad iyo aad u weyn. Waxaan isleeyahay you are very stupid, by the way. Magaalada markaan soo galay ee guest house iyo waxbaa raadinayay, deetana mid baan arkay oo kuwa review fiican ka bixiisaan idiin sheegaba. Ilaana wuxuu ku yaalaa wax meel la yirahdo location. Location haddiina garanayn, waxa weeyaan South Africa dadka danyarta ah meelahay ku nool yihiin waxaa la yirahda location. Waa halka crimeka ugu badan, dhibaatada ugu badan uu ka dhaco. Hadda tusaale ahaan Cape Town oo kale, xaafad waxaa jirta la yirahda Khadiesta, oo sida aan maqlay dhalinyaro badan oo Soomaaliya halkaas ay ku baxeen oo lagu dilay. Adiga waa slums, waa meesha waa madare adiga. Anyway, maanta madaraan tagay. Marka dee meeshii markaan tagayba waad arkayseen dadyo badan baa meeshii iskugu imaado oo ku xoomsanaa. Soo laabatiinkii aan weydiiyo, waxaan dhahay, "Meesha maxaa ka dhacay?" Markaasaa lagu dhahay, "Waxaa ka dhacay crime." Crime waxa weeyaan dambi waa ka dhacay. Okay, kuwa qaar aan weydiiye waxay ku dhaheen lix qof ayaa guri ku gubatay, marka booliskuna waa baarayaan. Marka I think qaladku waxay ku jirtaa maalmihii ugu cabsida badnaa, sababtoo dee sheekooyinkii aan ka maqli jiray locationada iyo anigoo isla locationka ku sugan dee waxaas aan la kulmo, runtii waxay ahayd dareenkeyga aad iyo aad u kaxisay. Marka alxamdulilah waa kasoo laabtay. Adiga hadda waxaa soo degay hotelkan, waxaa la yihahdaa Big Brothers, waxaas noocaas la yihahdaa. Waa aad isku hotel caadi ah weeyaan. Marka qolkii laga kariyey ayaan tusinayaa. Qolkan laga kariyey korontadii laba qol camal aan isku dhex furan weeyaan. Okay, wuxuu leeyahay waxyaabahaas. Qolkina laga kariyey. Markii hore wax qorshe ah ma lahayn inaan guri inaan kiraysto. Qorsheyga marka hore wuxuu ahaa inaan camping inaan samaysto. Markaan maqlay crime baa dhacay, ordoo ku kiraystay qolkan. Waxaa laga kariyey $350, Namibian dollar, oo u dhiganta $19. Marka halkan aan kusii sugnaan doonaa insha Allah. Dee markan koonfurta Africa, Southern Africadii saxda ahayd, basically wadankan waagiisa horena wuxuu ka tirsanaa South Africa ka tirsanaa. Marka waxyaabahaas oo dhan marka isku gegeeyo, dee cabsida iska badan tahay. Inkastoo wadankan uu yahay very very safe, laakiin haddana taxadar in la muujiyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Marka waa sababta halkan usoo degay. Marka saaxiibayaal, insha Allah halkan aan kusii sugnaan doonaa ilaa aan ka fikir aad garaynayo magaalada in xigta. Muuqaalka xigo waxaan ku tegi doonaa insha Allah xeebta Atlantic, the Atlantic Ocean aan ku tegi doonaa, magaalada Swakopmund. Aad iyo aad inta ka horeysa waxaa idin leeyahay mac salaama. Fadlan muuqaalkan intuu kusoo gaaro like sar, asxaabtada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu rabtaa intii fiisada ugu maatay muuqaalkan iyo isla daqiiqadii u mariyay. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay mac salaama.